Waa midan hoy laga odhaneelayo, hantiyay macaan, waa midan hoy laga odhaneelayo.
Shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa munaasabad dhiirigelin ah iyo mahadcelin isugu jirta u sameeyey ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo toddobaadyadii u dambeeyey dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday qeybo ka mid ah gobolka Afdheer ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida oo cabiray dareenkooda ku aadan munaasabadda ay ku dhiirigelinayaan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida.
Waxaan ku faraxsannahay inaan taageero xooggayaga gaarka ah, ciidamada halyeeyada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo, waad guulaysateen, waxaad jebiseen Al-Shabaab, waxaad jebiseen Al-Shabaab. Weliba Al-Shabaab keliya maydaan jebinin, cadow walba oo deegaankan iyo dalkan ku soo duuli lahaa baad cashir u dhigteen. Waxaad duruus ka qaadanaya halgankaad gasheen dowladaha kale jaarkiinalaha baa cashiro ka qaadanaya. Bulshada deegaanka afkoodii annagoo ku hadlayna way idiin mahadcelinaysaa, garabkiinay taagan yihiin hiil iyo hooba.
Waxa weeyaan Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo nijaasta diinta ku qadhaabsanaysa inaannu hilibkooda cunno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaannu saan u dhannahay ciidan isqorno oo waddankeenna difaacanno deegaanka Soomaalida? Diyaar ma utiin? Ayaa kow, lambar kow anaa isqoraya ciidan. Waa inaannu ku cashayno Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo halkii laga soo aasaasayba, waa inaannu baabinno. Ya waa inaannu baabinno.
Ciidanka Liyu Booliska, ciidanka Liyu Booliska, Alqushaash, Alqushaash, ciidanka Liyu Booliska, Alqushaash. Waxaan leenahay saqiir baa tihiin, saqiirkan iga qiimo badan, tan waad ku dhimanaysiin.
Bilaal Xuseen Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.